Shuwaarmo waa jeceshahay, 24 saacna maqaayada ka cunaya. Walaalo, kaale aa kutus si loo sameeyo. Marka ugu horeysa waxaa kutusaa saa u marsanaysa chickenkaaga xawaajiyaasha. Chickenka soo jarjaro, kabsar caleen, toon kusoo darso, cusbo kusoo darso, liin dhanaan hal xabo isqabo kusoo darso, waxyar soya sauce, kabsar caleen, xawaajiga oo loogu talagalay chickenka, yogurtka dhanaanka hal xabo kusoo shubo. Intaasoo kaliya waaye. Shuwaarmo yaroo macaan badan oo aa ka helaysid, oo waxaa ku dhahay aad iyo aad u macaan badan oo ku naqanaa. Basashaada, barbaroonigaada kusoo darso. Hadda intaasoo kaliya waay. Maxaa maalin walba maqaayad u taagantaha, walaalo? Iska dhaaf maqaayadda. Waa keenaa. Kabacdi saan usoo lalaabo birtaabada oo chickenka aa ka bixisale. Waxaa sameynaya shuwaarmadaada afarta gees kasoo gaduudso. Shuwaarmo yaroo macaan badan oo kaale iska ariga kugu soo baxay. Hadda waa kanaahe yaa, maasha Allah. Meeshaana gabdha waxaa idinkugu hayaa scrub. Subscribe-na waa dhihi rawe jecliya. Scrub gabadhan ha laga dalbado, aad iyo aad u fiican yaha ku dhahay, maasha Allah. Ilmaha ugu qabayso, adi ku qabayso. Hadda waxaa ku dhahay waa kasahay. Gabdhaha yaryarka oo ganacsiga ku cusub hala soo dhiirigeliyo, followna hala dhaho. Ciwaankeeda hoosa idin soo dhigaa. Waa kasahay, bye.